Saraakiisha Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa cilaamiyey qorshaha 1,800,000 oo carruura oo muhaajiriin aan diiwaangashanayn lagu siinayo dhalashada dalka Maraykanka dhowaan. Taa beddelkeeda, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu Kongareeska ka dalbanayaa inuu ansixiyo kharashka gaadhaya 25 milyan oo dollar oo lagu maalgelinayo darbiga lagu dhisayo xuduudda waddanka Mexico ay la leedahay dalka Maraykanka. Ismariwaanka u dhexeeya jamhuuriyiinta iyo dimuqraadiyiinta dalka Maraykanka ee salka ku haya sida loola tacaalayo carruurta yaryar ee sida sharci darrada ah loo keeno dalka Maraykanka ayaa ka qayb qaatay howlgalkii joojintii toddobaadkii lasoo dhaafay ku timid dowladda Maraykanka. Qorshaha Aqalka Cad ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid adag oo lagu xakameynayo muhaajiriinta soo gelaya dalka Maraykanka, taas oo ay ka mid tahay in lagu dardargeliyo howlaha mustaafiriinta iyo in la maalgeliyo dhismaha derbiga xuduudda u dhexeeya dalka Mexico, oo ah xuduudda ay inta badan ka soo galaan muhaajiriinta dalka Maraykanka imanaya. Taasina waxay baaq wanaagsan u tahay taageerayaasha Madaxweyne Donald Trump. Dhanka kalena, si loo dejiyo dadka barnaamijkani ka soo horjeeda, waxa u qorshaysan in dhalasho muddo 10 sannadooda la siiyo carruur gaadhaya 1.8 milyan, kuwaasi oo si sharci darra ay qoysaskooda ku keeneen dalka Maraykanka sannadihii lasoo dhaafay. Saraakiisha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa rajeynaya in bilowga bilaha soo socda cod loo qaadi doono sharciyeynta qodobkani.